Cabdixiid, aad umahadsan tahay. Magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta ciidamada ee Lamagalaay, halkaas ay ku sugan yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed. Halkaas waxaa ka bilaabatay xabad oo ilaa haatan aanan la aqoonin cidda bilowday iyo sidoo kale cidda u dhexayso. Waxaa la warinayaa inay jiraan laba ciidan oo difaacyo ku kala jiro oo aanan la aqoonin cidda markaasi kala hogaaminayso. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, ay habeennimadii xalay ahayd ay shaaciyeen ilaa saddex kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay magaalada Beledweyne. Xalay ilaa maanta waxaa jira cabasho fara badan oo ka imaanaysa qaar kamid ah beelaha oo ku saabsan hanaanka loo maray soo xulista ergada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kuraasta qaarkood ee magaalada Beledweyne. Xalay bartamaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan agagaarka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, waxaa xirtay markaasi ciidamo markaasi maleeshiya beeleeda, kuwaas oo ka cabanaya kuraastooda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay sheegeen in loo xiray mid kamid a kuraastaasi siyaasiyiin, sida ay sheegeen.
Waa gartay. Marka hadda ma ciidamo ka tirsan dowladda mise waa maleeshiyaad kuwa hadda dagaalamaya?
Ilaa iyo haatan, Cabdi Waxiid, lama sheegi karo ciday yihiin, laakiin ciidamadan waa ciidamo ku wada sugan gudaha Lamagalaay. Waxaa jira khasaare lasoo warinayo oo u badan dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Lamagalaay ciidamo fara badan ayaa ku sugan, kuwaasoo ay kala wataan qaar kamid a musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne, kuwaasoo markaasi u hanqaltaagaya doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo taala magaalada Beledweyne.
Waa gartay. Kuraasta taallo durbaba Beledweyn khilaaf ayaa lasoo warinayaa inuu sidoo kale jiro khilaaf u dhexeeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrintaas saameynteeda ma ka muuqataa Beledweyn?
Cabdiwaxiid, aad baa looga dareemayaa. Marka laga soo bilaabo shalay gelinkii dambe, xalay ilaa saakay waa berigii hore, magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed, taasoo salka ku haysa doorashada golaha shacabka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxaa la sheegay inuu dalbaday in la xiro kuraasta qaarkood oo uu sheegay in muhiim ay tahay in loo xiro siyaasiyiinta, halka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo arrintaasi ka diidiiday, sidoo kalena uu sheegay in kuraasta muhiim ay tahay in la furo, siyaasiyiintuna ay galaan tarta furan.
Waa gartay. Inkastoo Mustafa haddii sheegtay inay xabaddu qabowday, marka hadda xaalka waa sidee?
Xaalka guud ee Lamagalaay marka la eego haatan aan kula hadlay waa mid si qasan oo ciidamadii difaaca ay ku kala jiraan. Shacabka agagaarka xaafadaha iyo sidoo kale goobtaasi ka agdhow baqdin weyn ayay muujinayaan, inkastoo aanan la ogeyn cidda rasmiga ee xabadan ee u dhexayso, maadaama sida la ogsoon yahay ciidamo fara badan oo musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo kuwii dowladda iyo kuwa booliiska Hirshabeellaba ay halkaasi ay ku wada sugan yihiin. Lama sheegi kara cidda rasmiga ee xabadda ay u dhexayso, balse cabsi fara badan baa jirta, Cabdi.